War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkeennii TSS. Barnaamijkan maanta inoo hayaa waxay tahay munaafaqadda reer Soomaaliya inay tusaya. Sidaan shalay idiin ballan qaaday, clipkan duubay Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu kusoo guul daraystay Erdogan waxba u qaban kari waayey, isku xidhi waayey Trump iyo Netanyahu inuu u geeyo, haddana iminka doonaya inuu Sacuudiga bal weydiisto. Shalayna waa xadiisaan idiin sheegay, wuxuu Aljaziira la hadlo, wuxuu yidhi United Nation Israa'iil waa qayb ka waa dowlad awood leh oo la aqoonsan yahay oo ka mid ah United Nationka. Xiriir aan United Nationkana ka wada midnahay, xiriir hore maan wada lahayn, laakiin iminka waxaan doonaynaa xiriir wada yeelano. Sababtu maxay tahay markii hore xiriir loola yeelan waaye, iminka xiriirka loola yeelanaya? Calaashaan Somaliland ku xumays ku jiqsii dadkaasaa kula Somaliland doonayna halka. Bal eeg, haddii aad dhibka cabanaysa, ma gurigaaga dhibta taalaad qof kale ugu sii tegaysa? Ajaanabi, innaga ajaanabi nagu caayan, ajaanabi leefleefin. War yaa ajaanabi leefleefaya, marna Turkish u tegaya, marna Sacuudi tegaya, marna Ficiis u tegaya? Maad aniga ii timaadid haddaad Soomaalinimo doonaysa. Yaa ajaanabi dabada u dhaqaya? Ma aragtaan? Waan idiin sharaxi doonaa beenta. Waxaan tusayaa munaafaqadda reer Xamarka ama reer Soomaaliya oo dhan, de reer Soomaaliya Itaaliya oo dhan inay munaafiqiin yihiin. Maxay ahayd maamaadii? Inaad iga kicinaysaan moodayso, waad iga kacsanaysa. Midda kale, maalin ma xasuusataan maalmihii Muuse Bixi Abiy Axmed uu la saxeexday, maxay ahayd toy, heshiiskii badda iyo militariga iyo waxaa iyo dhulka? Waxay inoo qaadeen Amxaarka. Heestaa waan hayaa, waan ii daari doonaa. Amxaar baaradiisa jaqdaan iyo wax noocaas ayay inoo soo qaadeen. Markii dambena maxay qaadeen? Afrika waa walaalehen, Abiy Axmedna waa Abgal. Hees noocaas waan idiin daari doonaa, labada heesba waan hayaa. Marka waa munaafiqiin, yuhuuddanay diidayaan iyo ficiis fituud. Waa annaga, annaga noo kaalay, waa annaga waxaanaad Somaliland siinaysa, annaga na sii. Xaasnimo waa nacayb. Bal qof ku khasbaya maad aragtad war adeer ku doon maayo, ordaga tag, darahaygaan raacanaya, dhulkaygan anaa le, anaa Ilaahay ugu beray. Miyaad la leedahay oo dhulkaaga Ilaahay ku siiyey? Ama yuhuudu keenso ama ficiisu keenso. Hadday yuhuud doonayaan, dee haw keensada dhulkooda. War yaadheen oo yaadheen. Horta waxba waa idiin sharixi doona, waxba yaan dheeraanine. Waxaan idin tusayaa horta wadaadkii allakoodka ahaa. Wadaad ma ahayna de, wadaad tuug buu ahaayo, Mooryaano gobollada dhexe meelaha ka yimiyo, hablaha caacaaya ee hablaha lahaa Xamar baa lagu kiraya, oo iminka hableheenni caayaya oo ku sheegaya nin yuhuudiya inay u niikinaya, intuu niqaabka ka qaado u niikinaya ku sheegaya. Waa idiin daari doonaa afsagoo afkiisa inta haddii la oran lahaa been baad ka sheegaysaa, waa idiin daari doonaa. Haddana videoga laftigiisu ka hadlayna waa idiin daari doonaa. Isagu muu karin, wuu ogyahay waxaan inaan jirin, laakiin muxuu sameeyey? Wuu sheegay uun, caddayn muu keeno. Sidoodana la qasan mayno innagu haddaan xunnaho, dad xunnahay. Dadkan Soomaaliyeed iminka malaa 20 sano Xalanaa la fadhiyaa, yuhuuddaa xukunta, kilaabbaa ka furan, khamri baa lagu cabaa. Anuu habla Soomaaliyeed waxba ka sheegi maayo, guri akhlaaq laygu baray baan ka imiyo, aabbihi hooyay soo kariyo wanaagsan, ceeb xaashaa kallah. Hablo waa hablo Soomaaliyeed, waa walaaladay, laakiin fiidiyoyo xitaa waan hayaa. Ma doonayo hablaha Soomaaliyeed inaan maaragtay meel uga dhaco. Qofku waa khaldami karaa, isaga daraaddiina inaan fiidiyodaad wax dadka tuso sharaf iima aha. Nin xunna in xumaan lala walaaqdo ma fiicno, waa qofka xum haddaad istiraa la ficiltan, adna la mid baad noqonaysa. Laakiin anigu Somaliland uga digaya, Soomaaliyay, weliba Soomaaliya Itaaliyay, war dadkiina wadaadadaydii sheegaya iska hubsada, akhlaaqdooda eega, dhaqankooda eega. Qofka hadduu wax wacdiyayo si wanaagsan baa lagu wacdiyaa, miyaa been baa laga sheegaa? Dadka noocaasaa idin matalaya, wadaadda idiin ah. 30 sano ku dhowaad baa idin qarxinayaan. Haddii wadaad yahay muu intuu idinka idin qarxinaya Xalana qarxiyaan? Ninka aniga iisoo jahaa tegaya ee aniga yuhuudda ga ilaalinaya, war muu Xamar ka saaro Ugandhiiska iyo Xalane yuhuudda joogta? Bal horta keli baan idiin yara daaro. Meeshan waa munaafiqadii, been baa laysku akhriyaa. Aan idiin daaro isagoo hadlayana, waa idiin daari doonaa hadduu Allaba qadarkeedii leeyahay. Laakiin waxaan ka horraysiinayaa reer Soomaaliya kiliba ay soo dhigdhigayaan ayaan idin tusayaa. Kiliba ayaan idin tusaya argagaxa oo iyagu waxay isleeyihiin malaa cid ugu baalkeeye innaga wax inoo taraysa. Sawirkaa daawada, waa Muqdisho. Ninkaa aan suun ku sameeya sug, calanka Somaliland iyo waxay u xidhan garan maarta calankii Somaliland, gaala raac calankii Somaliland iyo Israa'iil. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, mindi buu ku dul hayaa. Waa kaa mindidiina maaratan, aniga mindidii calankii Somaliland oo ka dambeeya. Fiidiyoyada noocaasa waxay inagaga qaadayaan baa iska yar.
Waxay inaga qaadayaan baa iska yar. Af noolna waa hadlaa, ayna waa ciyaa. Idinku share gareeya, adduunyada gaarsiiya, antisemitism iyo waxaana ku qoran u raaciya weliba. So waxaad garateen maaha. Marka kuwan jooga Buuhoodle la isticmaalayo, kuwan jooga Laascaanood, kuwan meelaan kale la jooga, xaabada laga dhiganaya, doonaya dadkooda inay qaxiyaanna, share gareeya. Waxaas waxay caalamku wuxuu oranayaa: war waxa dadka noocan ah ee dadka gowracaya, mindida sitay, argagaxale, ee dadkale waaban qarxinaya, waxbaan dilaya, waa nimankan dhowr iyo 30 sano ayay diidanaayeen, ayaan lagu khasbay. Nimankan waaba nimanka argagaxle, waa kuwaa soo baxay. Reality waa kaa soo baxay. Waxay nimankan ku diideen nimanka waa kaase, waa niman wax dilaya, waa niman bamgaranaya, waa niman wax gowracaya, waa nimanka yaa inaga asxaan bay inoo samaynayaan. Okay, haddaba ninkii waalnaa aan daaro. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan waa nin waalan, waayo hadduu miyir qabo, diinta Islaamka kamuu been sheeganoo khamiis iyo koofiyad muu xidheen. Nin miyir qaba wuu xishoon lahaa, ama dee guri akhlaaqle kumuu soo korin, meel wanaagsan kumuu soo korin. Ninkan marna hablihii leh waa horaan idinku soo dhigay, isagoo waa la kiraya, Xamar baa lagu kiraya. Iminkana hablaheennii waa aflagaadeynaya. Dhegeysta ninkaa, ninkaa ila dhegeysta, idinkaa yaabi doona ninkaas wuxuu ku hadlayo. Yaa ninkaas wuxuu ku hadlayo idinkaa yaabi doona, ila dhegeysta wuxuu leeyahy.
Iyo ilaa iyo haddeer qof kasta oo isqalaya North America oo raba inuu genderkiisa bedelo, hadduu nin la sheegayo ku taala Hargeysa, waxaad ka kasabtaba xaaraan weeye, Ilaahayna waa kugu cadaabay. Waxaa ka dhalatay culimadii aamustay bay ka dhalatay arrintaasi. Waxaad aragteen gabadh xijaaban oo indha shareer qabta oo Yuhuud intuu calankiisii saarsada u niikinaysa. Intaan ka digayna intaa wey. Yuhuud waa la yaqaan, akhlaaq xumo iyo doofaarnimo oo dhan westernka nimanka baray wey. Haddaad ogtihiin eedeedna ogeyn, transgender nimanka alifay lacagtana ku bixiyay.
Okay. Ma aragta muxuu yidhi? Ma idinku celiyaa haddana?
La sheegayo ku taala Hargeysa, waxaad ka kasabtaba xaaraan weeye, Ilaahayna waa kugu cadaabay. Waxaa ka dhalatay culimadii aamustay bay ka dhalatay arrintaasi. Waxaad aragteen gabadh xijaaban oo indha shareer qabta oo Yuhuud intuu calankiisii saarsada u niikinaysa.
Okay.
Yuhuud waa
Okay, aan haddaba idiin daaro. Israa'iil unbay leedahay, laakiin wax u niikinaya ee muusig la ciyaarayo isaga inoo sheegi doona. Ilaa niikado ma aragtaan? Aan ku celiyo, aan ku celiyo. Ya ma aragta? Aan ku celiyo isaga, si fiican aan ugu celiyo. Okay, Israa'iil, Israa'iil bay leedahay. Isaguna microphone buu hayaa, afkeeda ku dhaweeyey. Israa'iil, Israa'iil ma niika? Soomaaliya way naqaanaa, soo maaha? Way niikinaysaa buu yidhi. Israa'iil bay tiri, Israa'iil. Diinta u ogolnu beenta ka sheegaa waa tahay. Ma idinku celiyaa haddana? Ma aragtaa? Israa'iil, Israa'iil. Okay, ninkaas haddana waxaan idiin daarayaa isagoo clip kale leh inaan Hargeysa ka shaqeeyaan doonaya. Waa shalayto, dhegaysta.
Cid ka qaylinaysa shalay baa la ilaayay uun intaa ku celcelinaysa lama hayo aan idinka ahayn. Maxay tahay cuqdadan balaayada aad qabtay? Yaadse cuqdad u qabtaan dowladdii? Ninkii xataa madaxweynaha ahaa oo aad magaranaysaa eedaynayseen dhibay, raggii la shaqaynaya baa madax idiina, wasiiradiisi baa madax idiina. Maxaa talaa marka? Ma isagaa eedda keligiis leh? Sirdoonkiisii iyo wasiiradiisii bay ahayn ragga madaxda ka wada noqday Somaliland, haddeerna weli jooga, iyo saraakiishiisii sare. Ma ujeeda? Marka yani xaqiiqada iyo runtaa loo soo dhaadhaco. Midda labaad, waxaad leedihin waa nala necab yahay, xaasid baa nala ku yahay. Ma jirto. Haddii laydin necab yahay, waa horaa laydin cayrin lahaa. Qof la cayrsanayo leeyahay naga tegin maaha qof la necab yahay. It's a fake news. Maxaa laydin nabcaanaya? Soomaali madaxdeedii iyo maskaxdeedii iyo macnaheedii baa tihiin. Soomaali aydnaan ku jirin nin rabaa ma jiro. Kolle anigu ma rabo.
Xaqiiqda runta.
Aanan ogolayn inaan Hargeysa aanu fiisa u qaato. Ma Hargeysa inaan xukumaan rabaa, inaan degaan rabaa, inaan ku noolaadaan rabaa, inaan guddoomiye ka noqdaan rabaa gobolka iyo mayorka iyo
Maarata, horta xaqiiqda runtii wataa waa intaa dambe. Ninkan Ilaahay wuxuu ka qadiyey dhulka intaa leeg. Soomaaliya maabkiisa haddaad eegtid, Somaliland waa in yar, inta badankiisa iyagaa degan. Intaas ma arkaana, intanay u arkaan meel dheeman iyo dahab iyo luula. Horta inta xaasidnimada haysta horta waa intaa. Laakiin kelmad baan ka yara jawaabaya, isagana ka maqlay siyaasiyiinta Xamarna ka maqlay, reer Soomaaliya Itaaliyana ka maqlay. Waxay ku celceliyaan.
Waa nala xasuuqabaad leedin, lafaad sidataan, idinka mooyaane cid kaloo sheegaysaa ma jirto. That's the difference between you and me. Adigu dadkaagu quality kulama leh, adigu dhiiggaagu quality kulama leh, adigu dameer baktiye baa tahay, dadkaaga kuu xisaabsan yihin. Waa sababta aad maalin walba isku dilaysaan, isku qarxinaysaan. Inaad hooyadaada iyo ilmahaaga iyo dadkaaga futurekooda ka shaqaysid ayaadan iyadin ogeyn. Soo reer Soomaaliya, the difference between me and you is maskaxdaad ka jirantiin. Dadkiina dhiiggiisa, naftiisa, maalkiisa, wixiisa waxaa idinla yahay waxba yahay. Aniguse laakiin dadkaygu waa ila qaali. Inuu qof iga dhinto ma doonayo, inay qof iga gaajoodo ma doonayo, inuu qof iga bilaab caafimaad noqdo anigu layr baan doonaya, oo waxbarashaan doonaya, oo horumar baan doonaya, oo caalamkaa inaan hiigsadaan doonaya, oo caalamkaa inaan tartamaan doonaya. Idinkuna waxaad doonaysaan inaad mindi mindi ku taagis dishaan. That's the difference between me and you. Marka kelmaddan aad ku celisaan, waxaad ka sheekaysaan waa nala dilay iyo lafaad sidataan iyo caynkan sidan, because qualitygeenaan isku mid ahayn. Adigu dadkaaga waxaad ku haysateen xayawaan, xayawaankaa dhintee la dilaan la xisaabinayn, iyo idinku isku mid baad tihiin. Caqligaad ku jiraa waa taa. Anigu laakiin ma ogolo, waan xisaabtamaya. Qofka iga dhigitaa waa tirsay sida caalamka. Maxaa idin diiday inaad qofkiina tirsataan? Maxaa idin diiday inaad xisaabtantaan? Maxaa idin diiday inaad tirahdaan war qaraxan iyo dadkeena iska dilana inaga daaya? I hope you understand waxaan idiin sheegayo. Dib u soo noqda. Idinkii baa weliba isla hagaagsan, dadkiina waxba yahay ka dhigaya kulaan ma xisaabino. Bal eeg hadda caqli xumadiinna, inaad jaahil tihiin, inaad waalan tihiin. Ma xisaabino, malaayiin baa naga dhinta, qarax bay ku dhintaan, waa nala dilaa, caynka sidan. Why? Qof bini'aadmiga baa tihi, diintii baad leedahay waan naqaanaa. Diinta maxay ku tidhi? Nafta bini'aadmiga maxaad diinta ka taqaaniin? Eeg, waxaad leedihin diin baan naqaanaa. Diintu qalbadiinna may gelin oo may fadhiisan, xitaa diintii ma follow garaynaysaan. Reer Soomaaliya waa waalantiin. Yaa idinla joogi kara marka? Yaa maamul idinla dhisan kara marka? Ima qof caynkaasoo naftii aan xisaabinayn ayaan la sii joognaa? Waa maya. Okay, ninkan haddaba hadduu ninkani nin hagaagsan yahay, hilaldiina yahay, walaaltinimo garanayo, soomaaltinimo garanayo, Xasan Sheekh Maxamuud shalayta wuxuu yidhi Israel waa dowlad awood leh, United Nationka ka mid ah, xiriir hore ma wada lahayn, imika waanu doonana, isagoo Somaliland ku xumaynaya. Eeg, ninkaasi hadduu yuhuudiid yahay, hadduu islaam difaaci yahay, intuu inantaa ka sheekanaya wasaaka clipkan uu duubay inanta ku maagaya. Shalay buu Xasan Sheekh Maxamuud hadlay, laba clip buu ilaa shalay soo duubay. Mar qodho uu odhan waayey Xasanow, waxaan Somaliland ku eriyan inaad maanta samaynaysaa. Hadduu daacad yahay, uu xalaal cun yahay, oo diinta islaamka jecel yahay, oo yuhuudda neceb yahay, oo soomaalinimada difaacayo, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud u cambaarayn waayey ilaa shalay? Ilaa maanta laba jeer buu hadlay, muu hadlay. Inan taayar iyo Somaliland baa u cad, waa xaasidnimo. Wuxuu kula yeedi neceb daadaana neceb oo adigana inantii yarad ka sheekaynaya iyadoo xalano lagu tumanay. Annagu dooni mayna inaan hablaha aflagaadeyne, firooyaan keeni karnaa. Marka waa munaafaqad, waad aragtaan. Okay, aan waqtigaa igu yara aan idin yara daara haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihiis. Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihiis haddaba aan idiin daaro. Dhegaysta heesta. Dhegaysta dhiijada Amxaar. Ma Banaadir baa rabbi baa boqree idiin baa hataba. Ma adoo bukaa soo baaqaya biijada Amxaar baadi goobayo, calaashaan baarada Amxaar adigoo baadi doonaya ayaa soo baaqaya. Inagu nala hadlayaa, maaragtaa? Dhegaysta idinku. Ma Banaadir baa rabbi baa boqore idiin baahataba, cid u baahataba. Ma aragtaa? Taasi waa heestii, taasi waa heestii ariiqabo, waa heestii la sameeyey markii Muuse Bixi la saxiixday Etoobiya. Ma aragtaan? Haddana heestan kale suga. Afrika waa ilmaadeer, Afrika waa ilmaadeer. Afrika waa ilmaadeer. Abiy Axmedna waa Abgaal.
Afrika waa ilmaadeen, Abiy Axmedna waa Abgaal. Markii hore maxayna lahaa? Amxaarada baaridiisaad shaqaysaan oo doonaysaan oo baadi goobaysaan. Markii dambena Afrika waa ilmaadeen, ninkiiba Abgaal baa laga dhigtay. Iyomaa shaqaya markaa baarada maxaarka maarata munaafaqadda. Haddaba soo dhowaada. Shalay wuu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkani Jabuuti buu tegey. Horta ninkan Jabuuti god buu ku riday. Ninka baabiye Soomaaliya waa ninka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Uu la soo tashado, wuxuu ku yidhi Erdogan u tago, waxa ku tiraahdaa igu xidh Trump. Ninkan si kale meel nimankii waxay galeen calooshii Yuhuudday galeen, si kale laguma badbaadin karo. Ethiopia iyo Kenya iyo wadamo badanna waa ixtiraafaya si degdeg ah. Annaguna wixii aan halkan kaala qaban karno Africa Unionkii waxna waan wadaynaa. Adigina waxaad raadsataa Erdogan, isku day inuu kugu soo xidho Benjamin Netanyahu iyo Trumpa labadaa. Dabeetana waxaad tiraahdaa sidii Abiy Axmed, wax walba waan idin ogolaanadii saxeexaye, ictiraafka Somaliland joojiya oo noo ilaaliya midnimada. Waxaad doonaysaana qaata. Abraham Accordkana waa saxeexaya. Ninkan Turkigana dee wuxuu arkay meeshii ciidamada military iyo base iyo alaab station Berbera waxaan ka socda. Dee wuxuu yidhi, war nimankana waa la tababaraya, anigina badda ma ilaalin karo. Dee nimankan haddii ciidanka Somaliland la tababaro, dee maraakiibteeda gantaal ku dhuftaan, dee waxa weeyaan badda difaacanaa bay leeyihin. Territoryga iyagaa degan oo Ilaahay ku beeray, anigina lama dagaalami karaye. Ninkan Yuhuuddiina ganacsigu la leeyahay gaadhaysa 2 billion a year ayay dee Turkishku ka qaataan, ayaa Yuhuuddu kala qaataan. Dee nimankan inaan ganacsigaa wada samayna mooyaan saaxiib hoose ma lihin. Idhaafi buu yidhi, cid kale raadso. Sacuudiga ayuu telefoon dirsaday. Sacuudigu buu yidhi, nin wax walba oo ku ogola. Markuu arkay Sacuudigu inuu Yaman ka saaray Imaaraadkii, buu yidhi malaa Sacuudiga malaa yara xaggana balkiiso oo Trump bay ixtiraamaan oo dee lacag siinayeen. Gadar buu la hadla. Gadar waxay yidhahdeen, Allahay ka hadle, warana waxba ma qaban karayno, hal gobol baabana. Sacuudigu la hadlay. Sacuudiga berri tegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkuu u tegayaana waxay tahay, Sacuudigow niyo wax walba waan ogolahay. Markii hore kaarka la xoqaya maxay ahayd? Falastiin ayaa la keenayaa ayay reer Soomaaliya ku doodayeen iyo muslimiinta Carabta. Waxaan u doodaa Falastiin shicibkiisa ayaa Gaasa laga soo rarayaa la keenaya halkan. Tii way socon weyday lagu doodayey. Maxay haddana ku doodeen markii dambe? Afrika oo dhan baa gubanaysa. Dee baasha caalamka Ingiriiska waa ku Yurubta ku sheegay, war dhaqaalahan ku sinaa annagaaba jirta, dhaqaalin waa kaa jirana, maxaad dagaalantaa iminka? Markaa waxay ku soo gabagabowday ay reer Soomaaliya go'aansadeen, Abraham Accordkiina waan saxeexaynaa, Israa'iilna xidhiir baan la samaynaynaa, just ictiraafka Somaliland ha ka noqdaan. Markaa Sacuudigii ayuu doonayaa ninkan maxaa la yidhaha, Bin Salmaan bin Maxamed miyuu ahaa dhaxal sugaha, inuu yidhahdo Trumpna igu xidh, Trumpna Netanyahu igu xidho, wax walbana anigaa ogol. Sheekadiina khalaas. Dee waa kuwan iminka Muqdisho soo bandhigay iyagoo wax gowracaya, iyagoo wax dilaya. Dee Yuhuudiina already wax walba aragta. Waa kuwan picturadan AI da samaynaya ee dacaayadii samaynaya. Wixii inaguna waan faafino, Yuhuudi baan u dirnay. Yuhuuddina waxay aragtay labadan reerkan inay dad waalan yihiin. Marka bal aynu eegno Sacuudigu inuu ku soo xidho Trump iyo Netanyahu. Aynu eegno waxa loo socdaa. Wax kale maaha, waa Sacuudigow niyow aduu ka ixtiraamaa Trump oo lacag siiyee, dee bal nooga soo dhamma inaan saragno. Wax walbana waan ogolna, Abraham Accordkaan ogolna, bahalkeen ogolna. Reer Soomaaliya munaafiqadoodaan idin tusayaa intaana ka bixin. Reer Soomaaliya munaafiqadooda tusayaa. Miya shalay wuu hadlay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay inuu xiriir la yeelanayo, wuxuu sheegay inay magaranaysa soo dhaweynayaan oo inay saaxiibaan. Wax wadaadoo Soomaaliya oo hadlay maad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud cambaaraynaya? Wadaadadii shalay ka qaylinaya Garow iyo Soomaaliya iyo Muqdishoba wax cambaaranaya maad aragteen? Carwataasi beri masaajidadooda ha ka cambaarayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ha yidhahdaan waxay Somaliland ku haysanay Saudigan aadba doonaya xaalkaagunbaa waad ka kacsanaysa miyaa? Carar siyaasi ama wadaad ama suldaan ka hadla reer Soomaaliya Itaaliya ah oo cambaaraya ha la arko. Waa munaafiqiin. Marka reer Somalilandnow, arrinkaas waa dhammaaday, waana la kala guulaystay. Idinku maxay ahayd heestii? Maxay ahayd heestii ahayd? Ha iska ciyaan, ha iska ciyaane, ninkii walba caynkana ha iska ciyaan. Heestaa iskuma fiicnina yaa heestaasuun inoo daara, muurkana gala. Wixii fiidiyow iyo argagax iyo balaayo iyo waxay leeyihin waxbaan qarxinaynaa, idinku share gareeya. Anaa midhkaa idin idhi, fiidiyodaa share gareeya, caalamka gaarsiiya. Mar walba reer Soomaaliya hadla, macal Buuhoodle haddii laga hadlo, iminka laga bilaabana haddii ciidan militariya iyo askar iyo bakbak Laascaanood iyo Buuhoodle iyo wax lasoo taago, idinku fiidiyodaa soo share gareeya. Waxaad tirahdaanuun argagixisaa soo gashay, Al-Shabaab ku shaambadeeya, argagixiso, argagixiso, argagixiso. Iminka laga bilaabo waa Al-Shabaab ciidanka jooga Laascaanood iyo Buuhoodleba. Intaa kaliya ku filanba. Cidaan la murmaynaa ma jirto. Berberana gantaaladii waa la rakibay, saldhigyadii waa la tababaray, tababarkii iminka ciidanka la farbahalkeenaya.
Soo socda un dhaha, soo socda. War waa idin salaamay, laakiin munaafaqadda reer Soomaaliya iska jiroo la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkaana meel dheer gaarsiiye.